Dowladda Maraykanka ayaa shaaca waxay ka qaaday inay heleen warbixinno xasaasiya oo iftiiminaya in Shiinuhu diyaargarowgii ugu xoogganaa uu geliyey ciidankiisa si uu weerarkii ugu weynaa abid uu ugu qaado Taiwan, oo uu rabo in dib gacanta Shiinaha uu awood ugu soo celiyo. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee taliska Indo-Pacific, John Aquilino, ayaa sheegay in xogaha ay heleen ay muujinayaan istaraatiijiyadu dejistay Shiinuhu oo ugu magac daray hadafka gudaha, kaasoo uu dejiyey, buu yidhi, madaxweynaha Shiinuhu. Waxaana xeeladahaasi laga dheehanayaa in Shiinuhu diyaariyey in duulaankaasi ka dhanka ah Taiwan uu qaado inta ka horreysa sanadka 2027. Sarkaalkan waxa uu xusay in wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii in Shiinuhu qalabkiisa milatari uu ku soo diray 400 oo diyaaradaha dagaalka ah, 20 maraakiibta dagaalka oo casri ah iyo tobannaan kun oo gantaalaha balastiga iyo kruuska ah. Warbixin toddobaadii ka hor ay sirdoonka Maraykanku la wadaageen baarlamaanka Washington waxay u sheegeen in la joogo xilligii loo digi lahaa Shiinaha ka hor inta aanu qaadin duulaanka ka dhanka ah Taiwan, maadaama oo ay arkayaan sansaanka duulaan ee uu wado. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Jeff Lu, oo la hadlay wargeyska Newsweek, ayaa walaac waxa uu ka muujiyey qorshaha duulaan ee Shiinuhu abaabulayo, waxaana uu xusay in wakhtigan aanay garanayn xilliga ay dhici doonto duulaanku, laakiin iyaguna ay diyaargaroobayaan. Danjira Jeff waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in cawaaqixumo ka dhalan doonto haddii Shiinuhu uu kaga dhabeeyo duulaanka ka dhanka ah Taiwan, isagoona xaqiijiyey in marar badan diyaarado iyo maraakiib dagaal ay u soo diraan Taiwan, kuwaasoo indhaindhayn ku sameeyey. Waxa uu afhayeenkan intaasi ku daray hadalkiisa in waxa keliya ee Taiwan ay duulaankaasi kaga badbaadi kartaa ay tahay inay xoojiyaan awoodda difaaca ee gudaha. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in Maraykankuna uu ciidamo geeyey xadka Shiinaha iyo Taiwan ee dalkaasi Maraykanka ka soo baxa. Waxa uu ku warramayaa in ciidamada Maraykanka ee Green Berets loo yaqaano, kana tirsan kooxda koowaad ee gaarka ah, ay wakhtigan ku sugan yihiin saldhigga ciidamada gaarka ee ciidamada Taiwan oo wax ka yar hal mayl u jira, baa la yidhi, xeebaha Shiinaha. Shiinaha iyo Taiwan waxaa ka dhex taagan xiisad adag oo qarka u saaran wakhtigan inay isku beddesho dagaal, waxaana Shiinuhu uu rabaa in Taiwan uu ku soo celiyo gacantiisa si awooda, halka Taiwan ay isku aqoonsan tahay dal madax bannaan. Waxaana xusid mudan in Taiwan ay wakhtigan garab weyn ka helayso Maraykanka oo xifilta siyaasadeed uu ka dhexeeyo Shiinaha. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.